Bismillahi raxmaan raxiim. Markale soo dhawaada, insha Allah inaa wacantiin baa rajaynayaa. On this lesson, marka casharkan waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo functions in a Python. Ujeedkaan ka leenahay waxa weeye waa inaad fahamtaa waxa ay tahay marka koowaad function, sida loo sameeyo functionka, inaad adeegsan karto, inaad adeegsato wax la yidhahdo parameter and argument, inaad isticmaasho return, inaad fahamto oo faa'iidada ay leedahay functionsku. Marka intaasaan horta ujeedada guud aan ka leenahay cashirkan uu yahay. Marka waa maxay function? Marka waa qaab ama waa qeyb code ah oo shaqo gaara kuu qabata, markaana badanaa aad isticmaali karto, marar badanna aad maaragta isticmaali karto baa la yidhahdaa. Faa'iidooyinka ay leedahay marka waxaan rabaa inaan afar qodob kusoo koobo. Kow, koodhku inuu noqdo koodh nadiif ah oo uusan lahayn maaragtay wax khaladaada uusan yeelan. In dib loo isticmaali karo isla koodhkii oo aad mar labaad isticmaali karto. Fahan guud, inaad si fiican u fahamtay oo maaragtay aad si fiican u fahantay wixii la oran jiray function oo aad fahan guud ka haysatona waa faa'iido kale. Khalad yarna wuu dhici karaa mararka qaar oo way khaldami kartaayo wixii waad wax aad hagaajin kardho wey. Intaas marka faa'iidadeeda iyo iyada qeexitaankeeda lagu soo koobaa. Qaabkay marka u shaqaysoba oo formalkeeda codka ah waxaa la yidhaahdaa waa def, oo ah definitionkii in la qeexo, iyo function namekii, shaqadii functionkii magaca loo yeeli lahaa. Kadibna waxaa la daabici doonaa ama la samayn doonaa wax la yidhaahdo functionkii oo maaragtay halkaa dhexdaa la gelin doono, kadibna sidaas uu ku daabacmi doono, mar badanna markaas la soo celin karo. Way bal aynu isla aragno insha Allah koodhka koowaad, maadaama aynu functionkii hadda aynu qeexnay. Way waa laga yaabaa functionka inaadan fahmin, laakiinse markii code ahaan loo qoro inaad fahamto waa laga yaabaa. Way waxaan oran doonaa def koowaad, kadibna waxaan oran doonaa greet, laba bracket baan furi doonaa. Way wada kodhaynaa marka isla aragno. Way marka waxaan oranaynaa def, loo yeeri doonaa greet, kadibna bracket baan furanaynaa, kadibna bracketskan soo xiri doonaa dila. Way intaa marka sameyno waxaan oranaynaa print, print, kadibna bracketkan furanaynaa, kadibna hello world baan oranaynaa, hello world. Intaa markaan nahno kadibna greet baynu soo samaysanaynaa, greet, kadibna waynu soo xiranaa, haddana waa save garayn doonaa dila. Way haddana aynu run garayno marka. Waayahay, okay, that's exactly. Marka waa hello world buu soo saaraya siduu isu create garaynaya. Way mid labaad baynu rabnaa inaynu create garayno oo nidhaahno marka sidii oo kale kana aan isla aragno. Waxaan oran doonaa def, sidii oo kale def greet, halkaas marka name dhihi doonaa, marka halkaasa magaca soo gelin doonaa, danna waa xireynaa. Kadibna waxaan oranaynaa marka print, waxaad ii daabacdaa daadanana hello oo ah hello iyo comma iyo maxaa kaloo ii daabacaysaa? Name, magaca meesha aan gelin doono baa ii daabacaysaa. Okay, hoos baan uga degayaa marka. Dana waxaan oranayaa greet. Marka greet waxa weeye waa magaca kore eh waxaad usoo qaadanaysaa marka koowaad Cali oo kale, Cali usoo qaado, Cali usoo qaado baan dhahayaa. Kan labaad greet, magaca labaadna waxaad usoo qaadan kartaa right fur, kadibna Amaal dheh, magaca labaadna Amaal u qaado, kadibna sidaasaan u create garaynay. Way aan run garayna marka hadda. Okay, exactly. Marka waa ka hello Cali iyo hello Amal. Marka halkan functionka la sameeyey marka waa name, namekaasaa la sameeyey, kadibna halkaasaad magaca laga gelinaya oo halkaa hoose baa laga soo gelinaya. Marka functionku waa sida. Way wax kalena ma taro, wuxuu tari doonaa inaad functionkaa soo celceliso, marar badan samayso. Tusaalahaan hadda inaad tirahdo greet oo kale, haddana greet inaad tirahdo sidii oo kale waxa weeye fintech oo kale, fintech, kadibna sidoo kale u save garayso, return tirahdo, haddana soo jeedo fintech, hello fintech. Yani functionkaasaad marar badan isticmaali kadhaa, soo celcelin kadhaa way mihnadiis. Meesha aad soo qori lahayd hello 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 aad qorqori lahayd buu marka isagu kaa samaynaya. Way markii la rabo inaynu xisaab ku sameynana sidoo kale iyadana waxaan dhihi doonaa, halkaan tegi doonaa, iska clear garaynana, waxaan dhihi doonaa def, sidoo kale def add dhihi doonaa, waxaa ku dadhaa a Comma b. Marka b iyo a baan usoo qaadanaya wax la yidhaahdo. Kadibna waxaan dhahayaa print, waxaad iisoo daabacaysaa a plus a plus a plus b baan dhahayaa. Soo jeedaan, a iyo b iisoo daabac baan oranaya. Marka magacaasa wax value aan u dhigay ma jirto, value hoos baan uga dhigaya. Waxaan oranayaa add. Marka greater meeshii ahayd, marka hadda maxaan soo geliyey? Add baan geliyey. Add marka waa ku dar. Marka a waxaa usoo qaadataa shan, comma shan kalena shan u qaado, kadibna save garay. Marka way okay, that's syntax error. Way maxaa khaldan marka? Estan aan xirin marka. Okay, that's good. Okay, okay, tan wax ka khaldan ma jiraan. Print, kadibna a plus b soma that's enough, saas ahayd. Way kadibna waa daabacaya marka. Okay, that's it. Tan iyadana waa ka 10kii, waa value waa hoos laga geliyay. Way waxaan rabaa marka wax yar inaan ku daro halkaas oo errors kugu imaan kara. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa in maaragtay addkan oo kale in halkan aynu geyno oo kale, kadibna aan nahno Control S, kadibna aan nahno print. Okay, ma daabacayo wax soo jeedid. Maatalan print garay, print garay, print dhe, print, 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 soo jeedaan. Maatalan run garay, run, ma soo daabacayo waxba. Wuxuu rabaa keliya in line cusub tan lagu bilaabo oo linekan ay ka hoos baxdo buu rabaa. Tusaale marka hadda saa uga saarno oo kale, Control S baan dhehaynaa, kadibna print baan dhehaynaa, daabacaynaa. Aynu aragno marka hadda. That's good, waa ka ten malaas. Marka khaladaadkaas tan oo kale haddii xagga kaa aado, dana aad save tiraahdo, that's error, waa kaa. Kadib markaa print tiraahdo, markaas wuxuu ku leeyahay print a iyo b, line two-ga xagga ku jira waa maxay, xagee aad? Marka waxaa rabaa inay halkan hoos taallo, tanna ay ka madax bannaan tahay, taasoo printiga aysan hoos tegin baa la rabaa oo ay noqoto wax ka madax bannaan. Marka dan marka saa uu shaqeeyo, saa ku run garaysmo, markaas waa kuu daabacmaya, waa sax. Markaas print 10 buu ku leeyahay, koodhka waa kuusoo daabacaya. Marka khaladaadka yararkaa marka iska ilaali oo ku sameeya inaad maaragtay aad iska ilaaliso. Marka insha Allah sidoo kale divisionna waa ku samayn karnaa, multiplicationna waa ku samayn karnaa. Waxaan oran karnaa sidii oo kale, kaan iska tirtireynaa. Tirtiridayda macna buuran kuma jiro. Anu screenkaan rabaa in qofku uu si fiican koodhkayga arko, laakiin adigu comment waa iska saari karnaa. Laakiin anigu commentiga waxaan is leeyahay ama qofku arki waayaa, hadhow daaban doonaa videoga. Marka saasaan anigu uga tirtiraya, marka wax kale maha. Way multiplication baa oranaysaa, magaca u sheegaysaa, kadib a waad oranaysaa, comma b baad dhihi doontaa, kadibna waa soo xiraysaa, kadib waxaad dhihi doontaa print, marka soo daabac, kadibna waa furaysaa, waxaad oranaysaa amase waxaad dhihi kartaa oo kale returned, soo celi. Return waxaad soo celisaa a lagu dhuftay b baad dhehaysaa, a iyo b ha laysku dhufto. Soo jeedid. Danna marka hoos baa uga degaysaa, waxaad oranaysaa result. Marka result variable la yidhahdaa sameynaysaa, is equal result wuxuu hayaa baa leedahay multiple. Marka multiple buu hayaayo, multiple waxa weeye afar iyo shan weeye, afar iyo shan weeye. Kadibna waxaan oranaynaa print. Marka waxaad soo daabacdaa print, marka waxaad soo daabacaysaa, okay, position name ya. Okay, print waxaad soo daabacaysaa. Marka hadda waxaad soo daabacdaa result. Marka result marka hadda soo daabac baad dhehaysaa. Okay, that's good. Okay, waan soo daabacay, 20 buu soo daabacay, soo jeedaan. Marka maxaa lagu dhuftay? Afar iyo shan baa halkan. Marka dhiftan marka sidoo kale multiple baa dhigi kadhaa, kadibna print baa dhigi kadhaa, halkaa print kusoo bedelan kadhaa, kadibna saa waa isugu dhufan kadhaa, sidii hadda aan additionka u sameynin oo kale. There's no problem. Marka kulligood saasaa u samayn kadhaa. Printigu marka waa soo bandhig keliya, returnkuna waa xog dib u celiyeysa, dib ugu soo celi waaya, taasaa dib u soo celinaysaa weeye koodhka u samaynaysa way. Marka intaasay iyaguna inoo samayn doontahay oo aynu ku arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Way waxyaalaha functionku marka waa shaqo gaar ah inoo qabta. Defta ayaana lagu bilaabi doonaa shaqadiisa koowaad. Mar haddii function aan maqasho, def baynu ku bilaabaynaa. Waxayna qaadi kartaa parametero badan, waxayna soo celitin kartaa returned bay samayn kartaa, dib bay marka usoo celin kartaa wixii. Way Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan sameyno wax la yiraahdo parameterka oo kale. Aynu tusaale usoo qaadanay, aynu usoo qaadano, nidhaahno marka inaynu sameyno wax la yiraahdo div oo kale. Okay, aan iska tirtiraynaa marka iyada. Waxaan oranaynaa wax la yiraahdo div greet baan oranaynaa, greet. Kadibna waynu furaynaa laba bracket. Sorry, waxaan dhihi doonaa halkan tegi doonaa, laba bracket baynu furi doonaa. Waxaan oranaynaa name. Marka goorta name is equal, wuxuu la mid yahay user baan dhihinaa, isticmaaluu la mid yahay. Namekaas waxaa maqashay haa, isticmaaluu la mid yahay baan dhihinaa. Way, kadibna waxaan oranaynaa print. Marka waxaa daabacdaa, marka waxaa soo daabacdaa hello, hello, soo dhawow ama hello dheh, kadibna comma, name iyo magacii lagu siin doono marka soo daabac maasha. Kadibna intaa markaynaan hoos baynu uga degnaa, waxaan oranaa greet. Marka waxaan oranaynaa greet, greet ma nidhi. Kadibna waa soo xiranaynaa, hoos baynu uga deganaa, waxaan oranaynaa haddana greet labaad oo ataynu wax ku sheegi doono. Waxaan oranaynaa oo kale Muhammad, Muhammad. Kadibna waynu save garayn doonaa. Way, muxuu soo saarayaa marka? Okay, hello user, isticmaalaha userku, hello Muhammad, Maxamedo. Halkaan marka userkan waxaan u baneeyey, halkaas u baneeyey. Halka haddaa magac kale ka geliso, okay, magac kale aan gelino, aan Cali oo kale. Okay, that's good. Soo jeedaan muxuu soo saaray? Hello Cali, hello Muhammad. Laakiin anu halka userkan ugu talagalay inaan dhaho user. Okay, userka uu soo geliya ugu talagalay, laakiin adigu waa gelin kartaa. Userkuna waa variable halkaa rabo inuu geliyo keliya, wax kale kamaada oo agenda kama aanan lihi, inuu halkaa geliyo keliya aan uga danlaya. Marka adigu waa iska saari karaa userkaas, laakiinse saasaa ilaga dhan loo creator garayn doona haddii Ilaah yidhaahdo oo loo range garayn doona. Way, marka la soo dhawaada insha Allah. Waxa waaye haddii aad waxba ka garan weydo ama aad maaragtay aad fahmi weydo, commentiga insha Allah nagula wadaag. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad maaragtay comment garaysaan insha Allahu. Marka la soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantihiin.